Waxaa ku weydiiyey. Adiga hadda dhibka kugu daran qabiilkii kaa maqan soo maaha?
Aniga dhibka igu daran waxay tahay qabiilkiina la iga saaray, labadiina lacag ima siinin.
Aniga ma lacagaa igu lehay?
Anada wuxuu imaaday sacadkaa lama yaqaana ay dhahday, asagaa u tagay, wuxuu dhahay reexbiinaa tahay, ma fahanti?
Raxan weyn hadda maxaa dhacay? Raxan weyn ninka xarashka u haya maxaa waaye? Gabar kale xataa dhahayaan arkay raxan weyn waaye. Raxan weyn tan caybka u qabo maxaa waaye? Muxuu ku arkay?
Walaa wuxuu ku arkay ma aqaani koley, asagaa shaki ku jiro odaygaas, maaragtay, asaga lama hubo inuu Sacad yahay, yaa hubo odaygaas? Cid hubta ma lahan. Ani dada hadda ka hor waxaan ka maqlay Abgaal waaye. Adduunkan ma aragtay, adduunkan qof walba siyaasaduu ku joogaa, mogtahay?
Ya maya, asaga
Ninkan siyaasadu uu ku joogo ya.
Asaga waa xariif, xariiftinimo waa xariiftama asaga.
Xariif waay. Siyaasadu uu 50 iyo 60 sano kusoo gaaray, wuxuu ogaaday in habargidirnimo lagu qaraaban karo, ma fahantay? Nin Abgaal waa asaga, yaa og abtiriskiisa?
Waa masaxantaaba asaga.
Asaga cid taqaano maanta mala. Asaga intuu TikTok imaaday oo isku dhahay hebel hebel baa ahay, ma fahantay? Ya.
Sax.
Anigana waa awoodaa inaa imaado oo aan dhaho hebel hebel baa ahay, ma fahanti? Waxaa rab waa sheegan karaa.
Okay.
Hebel hebel baa ahay.
Adiga hadda ciyaarta naga dhaaf.
Yaa garanaya siga?
Ciyaarta naga dhaaf adi.
Yaa.
Adi ciyaarta naga dhaaf, si dhabahan kuula hadlaa maanta.
Ani fiir, si dhab ila hadal, laakiin adigana hal mida ku qaldan.
Hoos ii taga walaalayaal oo dhammaantiin, kuusow iyo ii taga hoos. Gabadhaan rabaa inaan kala baxno maanta. Maanta ani ayadaa kala baxayne, wareer lama rabe meeshaani. In lays saarnaado maalin kasta hal maaha. Gabadhaan qabiilkeediyaa ka lunsan, waxay taagantahay aniga qabiilkayga hala isii.
Ani qabiilkeygaa iga dhuusan dee.
Sug, qabiilkeyga
Iweynehe.
Sug, waa lagu weyneynaya, baabuuraa ka faniintay, balaayo kula fudayd badnaatay.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Baydaa nafta kaa qaaday, baabuuraa dila khatri. Saasaa u berigberiglaada, meel fadhiisa lagaama karo. Kaale soo noqo. War had xaggaa aad? Ilaahu na luge. Wallaahi bilaahi tallaatan waa mucjiso caadiya, cirkaa laga soo diray.
Quraan saar moobeelka horta, bisinku ku akhri. Bismillaahi raxmaani raxiim.
May maqashaa?
Qadkiyaa ku dhegay walaalayaalow.
May maqashaa hadda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qadkiyaa ku dhegay miya?
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Hadda adiga maxaa kuu hala? Adiga inaad saca tahay ma ogta?
Adiga waxaan kaa rabaa inaa caawa haysiisid, maadaama aan wareegayga batay, mar asagaa u tagay, mar hadaa kuu yimaaday, adiga inaa isxuraysid baan rabaa oo caawa wax isiisid, ma fahamtid?
Aan isfahano. Aniga ninkii aniga ma waxaan ku dhahay weligay qabiilkaas sheego lacagaan ku siinaa? Su-aashaas iga jawaab.
Waa ku jeclaaday, naagan ku idin siinayaa, ma fahamtid?
Weligay
Filfishii xabasoodadii hadda kor asaga adhays dabada iska geliyey, adigu ku siinayaa yadhe.
War adagaa mucjiso arag. Ayo kula fudayd badnaad.
Ala hooyo, wixii
Qabiilkaaga yaa kaa maqan, qabiilkaaga yaa kaa lunsan. Na horta filfil ha ii dambayday, aan isfahano.
Haye.
Adiga aniga hadda ka hor aniga ma weligay aan ku iri qabiilkaas sheego lacagtaasaan ku siinaa?
Maya, adiga taas xaaraan ma dhihin. Adiga maba kaa suurtagashaba inaa qof dhehda lacaan ku siinayaaye qabiilkaas soo sheego iyo qof baan ku caawina. Adiga straight baa tahay. Adiga ma fahamtid, ma dhahdid 15 guri baan leeyahay, bangiga $200 ii taalo, ma dhahdid adiga, ma fahamtid?
Ha.
Yaa adiga straight baa tahay.
Okay. Yaa ku soo wuxuu?
Haye.
Yaa ku soo wuxuu?
Ilaahay isoo wucuso.
Midaa isgaadgaadiin miya?
Maya, waxaa isgadgaadna ma lahaane, adoon ku gadgaada.
Ka qabo horta, ka qabo xabadka.
No, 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 telefoon ma qabanayo, ku soo.
Maya, fiiri.
Adi hadda caawa wax maysiin.
Maya, waa diyaar. Aniga waxaa ku siina hal mid aan kuu sheego.
Ma naf ma okay, soo ma tiid? Soo cashadaada iyo howlahaaga iyo shoppingkaaga ma haysatid? Maxay kartaa aniga? Soo lacag laguma siino? Daari Calisow kuma dhihin eelaay sheego, Sacad ha sheeganino, lacag anaa ku siinaaye? Soo lacagta kuma siin? Maxaa beenta u sheegay yah?
May, wallaahi bilahi, Daahir Cali soo 3000 oo Kenya wuxuu iiga dhigay $30. Maxaa la iiga dhigay? Meeqay 30,000 oo Uganda maxaa la jira?
Kenya.
30,000 oo Kenya ah oo iiga dhigay, ma fahantay?
Sabab Soo kaaga dhigay?
3000 oo Kenya. Iiga dhigay. Wallaahi bilahi, caddeynta luuqan kugu soo diraa, beenan kuu sheegin, ma fahantay?
Sidoo kaaga dhigay, abaayo?
Laakiin dadka maaha street.
Maya.
Ma fahantay?
Sidoo kaaga dhiga macnaha ifaan 30,000 oo Kenyaan kuusoo diraa muu ku dhah?
Maya, may dhihin. Lacagta meeqa waaye ka fiirso. Markaan fiirsadayna waxay noqotay 3000 oo Kenya. Dadkana waxaa la dhahay 30,000 baan kuu soo diray. Habeenkaasna been kuu sheegaye, 5 sano ninkaas run u maleynaya, ma fahantay? Yaa.
Oo daacad.
Hal habeen aamin baxay, hal habeenaan ka aamin baxay. 5 sano marka hadalkiis run aan u maleynaya, hal habeenaan ka aamin baxay markuu dadka dhahay yaa 30,000 oo Kenya u diray, bal gabadhaas markhaati ka ahaada. Ka waranba beentaas intaas leeg.
5 sana macnaha aaminsaneed oo aa ku xirneed miya?
Waa aaminsanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeen.
Haya.
Haddaa kelmad beeni aan ku hadlaa, Ilaahay indhahaas nuurkooda Allah iga tiraa ku dhah amoolo aan naqdo. Hadda magaaladan ku marayaaye cid i caabisa ya.
Si fiican.
Marka ani waxaan rabaa, maadaama iska dawareeg badan aan sameeyey, in adiga aan wax kaa helaa rabaa caaw aan tuursado.
May maqashaa? May maqashaa, abaayo? Horta waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, ma fahante? Horta Ilaahay dhibaatada ku haysata ha kaa qaado, walaashay. Midda ah.
Maadaama uu Raxabeen sheegay dhahay uu dadkayga igu diran, fahantay? Oo aabaheyna aan la hadlo oo i diiday oo dadkii i caawin lahaa qaraabadii iga soo horjeestay.
Aabaha aabaha Miyaa ku diiday?
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Habeentaa sheegatay aaduu dhahay intaa social media afuushow dhahay aabahaygana marabi aad tidhaahda aa Raxabeen ku biirtaa laydha, ma fahantay?
Wallaahi.
Ya aniga marka wixii meesha iga soo gaaray aan rabaa inaan dhadhamiyo, labadiina idinkama haraayo, ma fahanteen?
Aabbo ma arkin. Aniga qalada igu haysata, aniga qabiilkaaga kaama saarin, aniga qabiilkaagan kuu keenay.
Adiga waxa ay tire laguma yaqaan sacadkaa ina soo xaqiijiyo waayo ku dhahday.
Hadda waa sax, abaayo.
Asagana wuxuu leeyahay ninkaas Saleebaan maaha, waa Booxa Marow, asagana waa Raxabeen. Yaa idin aaminaya marka labadiina?
Fiiri.
Ya.
Aan isfahano. Aniga haddaan Raxaweyn ahay iyo haddaan Chinese ahay iyo haddaan Soomaali ahay, qofna aniga dhibaato kuma hayo.
Saleebaan maba ahanba, Saleebaannimada lagaa saara, anaa maqlay.
Saleebaan.
Asagana horaaba loo ogaayaba Abgaal oo calooshiisa u shaqaysanaa, ma fahantay? Mar Daarooda u hiilinaya, hal ninoo Habiye ah hal maalin garab siima jirto Daarooda badan. Horta ma ogtahay sheekadaas?
Wallaahi.
Wallaahi bilaa Daari Calasow walaa naag walaa nin intuu garab uu siiyey Daarooda u badan. Habeenka ka tustana habeeyo maaragtay uu nin Habar Gidir u ka caawin, wuxuu leeyahay lambarkaaga sheego uu dhahaya. Hal ninoo Habiyo sharaf uu caawimaa jirto.
Beenna waa May.
Hmm?
May.
Maxaa beenta kuu sheegaa? Daahir nasabkiisa yaa yaqaano? Car nasabkiisa meesha hala keen. Aniga haddaan naag Raxabeen ahay, Daahirna nasabkiisa cid taqaano male, Raxabeen waa. Adigana meela kuu taala, adina waxaa lagu dhahay Booxa Marow waa tahay, reer Xamarka u shabahadaa lagu dhahay, Saleebaa ma tigid.
Hay.
Maxaa ka jiro? Maxaa ka jiro?
May. Waxaas aniga ima saameynaya. Anigu meesha ka imid waa aqaanaa.
Ya.
Adiga meesha ka timid ma taqaanaa?
Ya.
Aniga qof TikTok ima keenin, moogta, anaa imid.
Hayo.
Adiga laakiin waxaan ka baqaa, ma taqaanaa, haddii lagu dhahay Raxweyne aad tahay, Sacad inaad tahayna aa og tahay, maxaa u baqee?
Aniga video aan soo duubay aa TikTok yaala oon sacadnimadeeda ku qiranayo, ma fahantay?
Hay.
Cid sacadnimo iga bedeli karta ma lahan.
Haye.
Waa kaas. Ya nin walba hadduu meesha soo galo oo asiga isdhiirigeliyo, maxaa ka halaabayo? Anigana waa isdhiirigelinaa dee, sida dadka isku dhiirigelinaya. Hebel hebel baa ahaa anigana. Yaa is yaqaana marka meeshaan? Yaa TikTok ma la qancin karaa? Waa maya dheh. Hmm? TikTok lama qancin karo.
Okay.
Taas ogow.
May maqashaa?
Ha.
Aniga ilaa hadda waa kugu wareersanahay.
Maxaa kaa helay? Aniga ku dhaho ku jeclahay, naagtaada iga dhigo. Maxaa kaa helay? Ii sheeg.
Ee naag oo qabiilkeediiba lacag u inkirtay, maxaan ka jeclaana ani?
Ya.
Qabiilkaagiyaa lacag u inkirtay, lacag darteeda uga baxday.
Way Haddii hoos fiiri, haddii hoos la dhaho, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, qofkan iisoo jihee. Haddii hoos lagaa qur-aan lagaa akhrista kabara nyam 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 nyam, bismillahi raxmaan, ilaah qofkan iisoo jihe saa rabo iiga yeel. Isla markaa adigo dhibdhiba ma ogtahay. Aniga sidaasaa igu dhacday. Dee maxaa indha sarcaad waxa la dhahayaa laygu sameeyey. Ilaahayow, yaa diidin ma diidaa laygu akhriyey, ma fahante? Yay diidin, maskaxda dhanaa iga tagtay.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaa imaaday waxaan bilaabayba, haa, anigoo hibil ah, haa, anigoo sidaas ah, haa, jaf lacagtii ma lahan sheekeehe.
Waa laga aqli badiyey macnaha.
Haa, baa laiga kala badiyey.
Ya allaheed alleeyahay. Okay, raxanweynta ma iskaga adkaysanta? Waa qabiil Soomaaliyeed, ma iska nacdi sacadka xaa ku fadhiya haddayba ku nici.
Aniga Soomaali weyn waxaa u sheegayaa labadaba waa ahay.
Oh.
Dadkan haddii Daarood haddii la dhaho, ayaga Raxabeen si kale u fasirteen. Raxabeen waa dad isku imaaday, ma fahantay? Aniga naag asharaafa ay dhashay, sacadnimana aabahayga cid ka tuugaysa ma lahan. Nin reer Maxamed Sacad xagga ii dhig, reer Abukar Culus markii la dhaho, ireer Hilowle iyo reer Jalaf markii la dhaho, waa afarta ugu waaweyn. Ireer maxaa la dhihi jiray, Ayaanla markii la dhaho, reer Maxamed xagga ii dhig, aabahayga reer Hilo maxaa la dhihi jiray, reer Abukar Culus ma ahano. Wadanka wuxuu kasoo qabtay ninka hogaaminaya dhan waa, ma fahantay? Ya, laakiin lafa yar yar ah reer Maxamed yaa aqoonsan, hataa weligooda dagaal may galin. Ana waxaas ii sheeg midi kale.
Maxamed kuliko dagaal ma gelin.
Weligooda dagaal may gelin. Afarta dagaalantaan kuu sheegaya inay yihiin reer Abikar Culus iyo reer Hilowle iyo reer Jalaf inay yihiin. Reer Jalafkana taariikhuu leeyahay, asagana Maraykankuu la dagaaltamay, moogtaa horta.
Haye.
Saas waay marka, saas waay ya.
Waxaan
Anigana in habeenimo la iga saaray. Mida kale, bulshada waxaan leeyahay oo dhifdhif jidka ii taagan dhahaya, war naagtan tiim ma ahano, war naagtan tiim ma ahano. Qofkii la dilo qofuu leeyahay dilkiisa, ma fahanteen? Qofkii dagaal bilaabo asaguu ku dhammaanaya. Intaasaa idin leeyahay, haddaa ahay iyo haddaan ahaynba. Anigana waa ahay, cid iga bedeli karta ma lahan. Raxweyntan hooyaday ashraaf ah, sidaas u ogaada walaalayaalo, sasoo maaha?
Ha, sax waay.
Sidaa jidka igu foodeynaayo waxay leeyihiin naagta Daahir Calas waa Daahir abtiriskiisii, adeeradiisii, aqoonsigiisa soo helo, social mediaha ku aragteen. Waxaana idiin caddaynayaa Daahir inuun hal maalin nin Habiye ah uu gacan qabanin ay Daarood u badan yihiin, iyo markii ay ka tusto qof Habiye ay ka tusto uu leeyahay mobilkaaga sheego uun kugu diraya faanfaan. Daahir soo xaqiijiya, sax soo ma aha?
Waxaan ku weydiiyey, Haniye.
Hey.
Caydiid yaa dilay?
Ya.
Caydiid yaa dilay? Allah u naxariisto.
Nin reer Hilowlaa la dhahay aa guri ku duqeeyey, ma fahante?
Nin reer Hilowlaha dilay miya?
Aa guri ku duqeeyaa la dhahay, ma fahante?
Yaa qoftaan wax badan ay ogtahay. Oraa gabadhaan ilaaliya alow. Nacallaa hooyadiin ku yaal wada futa kuusane. Naagtaan naag wax badan og waaye, gabadhaan ha ka warqaba. Micnaha.
Aniga qof weyn bay ii malaynayaan, qof weyn bay ii malaynayaan. Waxaan dhashtay, u sheeg dadkan, 24 jir baa ahay. Ciidiid ka dambaan dhashtay aniga, caadis ka dhiga. Ciidiid xitaa Magaalada Joogin, ciididoo joogin aa caloosha gala aniga, ciididoo joogin aa caloosha gala, u sheeg.
Xagee ku dhalatay? Xaafadee?
Hooyada Baydhaba uur soo yeelatay.
Xaafadee ku dhalatay?
Maxaa ka qaldan dadkan?
Xaafadee ku dhalatay?
Aniga an Bakaaraha laygu dhalay.
Bakaara. Aabba aaw?
Suuqa Bakaaraha laygu dhalay, yaa.
Aabba aaw?
Aabbahay Xamar oo iska xamaashtaa. Midda kale, naftiisu u baqay aniga inaa aabbo sheegay, inaa aqoonsado ma rabin. Markaan dhahay nin hebel baa i dhalay oo asiga aan sheegay, markaasuu igu adkeeyeen oo markaasuu dhahay ayaan ku jiray faarahaas, ma fahantay? Ilaa hadda aabbahay heshiis ma nihin ani.
Jiqu kaaga dhigay.
Uu iiga dhigay. No problem.
Hadda yaa la joogtaa?
Aniga lacag raadisaa ahay, aniga wax kale ma raadinayna, ma fahante?
Haye, lacagta waa helaysaa. Xaggee hadda, xaggee joogtaa?
Uganda jooga.
Ma ka tagtay Kenya?
Aa, waa ka tagay.
Wallaahi qofta caadi oo sharcigaa ku safraysid maxaa waay? Sharci ma wadati?
Sharciyaa haystaan oo qaxootigaa la iiga wacay, ma fahante?
Inaad soo baxda maa rajo ka leedahay?
Maraykanka haa, haddii la furo, laakiin Uganda Maraykanka way ka xiran tahay alla, ma fahante?
Qofkan yaana baray dulliga ah intaan iska soo kacaya wacay. Waxaan ku weydiiyey, rajo markaa Maraykan imaatid oo lacagley noqotid, gabar sacdaa noqon doontaa, ogow yaa.
No, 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 no. Soomaalinimaa wax u qabanayaa, soomaalinimaan wax u tarayaa haddaa lacag yeeshtaa.
Maya, reerka markaas way kusoo raadi doonaan, gabar sacada waa kugu faani doonaan.
No.
Hadda waa lagu yasaa, inkiraa eelaaya lagaa dhiibi.
Xataa waxaa lagu leeyahay, hadalkaa lagu maceynaa, in adeertee baa tahay, wallaahi bilaahi, in adeeray magta malagaa aa kacaa ilaa kas aa ka laabtid kabarnaha. Adduunkaa saas ku dhisan. Haddaa lacag yeelatida iska aamus, qosolka lagu qosla ilaa intuu tagaa. Hadda laakiin saan le waa in adeeray.
Waxaa.